Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Meela joogtaanba walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diini Waa Dhaqan, oo aynu kusoo qaadan jirnay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa asturnaanta ama in la asturo dadka muslimiinta ah oo aan la kashifin ama la fadeexadaynin ceebahooda. Subxaan Allah, rasuulku Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiis saxiixa: "Man satara musliman satarahu Allah." Qofkii astura qof muslimoo walaalkii ah, astura ceebihiisa, Ilaahay baa astura. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka astura walaalkii, Ilaah baa kaana asturaya adduunya aakhiraba. Waman kashafa, qofkii markaa fadeexadeeyey ee markaa kashifay qof muslimana, Ilaahay baa kashifay isna ceebihiisa adduunya aakhiraba. Subxaan Allah, asturnaanta in la is asturo waa shay diintu ayna amrayso, waana akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan bay ka mid tahy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sifaadkiisa uu ku sifaysan yahay waxa weeye waa sitiir, inuu asturo dunuubta iyo xumaanaha ayuu asturaa subxaanahu wa tacaala. Bale nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha xayiyun sitiir." Ilaahay waa xishood badane astura. Muxuu asturaa? Ceebaha dadka. Marka saa aawadeed baa Ilahay waxa weeye ghafuur, oo waa ghafaar, oo waa cafuw, oo waxa weye waa waduud, oo waa raxmaan, oo waa raxiim. Intaasoo sifo boo Ilaahay uu ku sifaysan yahay. Waa naxariis badane, waana dembi dhaaf badane, waana asture, waana cafis badane, waana kii saamaxayay. Intaba wuu yahay. Markaasaa waxaa weliba intaaba uu ku darsaday alwaduud, iyo maaragtay kii jeclaa qofkii uu toobad keenay weliba jeclaa oo adoo dambaabay marka hore wuu ku asturay tabaaraka wa tacaala, kumuu ka fadeexadaynin oo kumuu kashifin calaa ru'uusi alashhaad, uunka oo dhan hortiisa. Bale marka hore dembiga aad gelaysa wuu kaa asturay. Markaa toobad keentayna toobadiibuu ku waafajiyey. Markaasaa toobad keentay, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala cafis iyo wuxuu kuu fidiyey saamaxaad. Kadibna dembigaagii buu dhaafay. Kadib markuu dembigaagii dhaafay, naxariistiisii buu korkaagii yeelay. Markuu ku naxariistay kadibna weliba waduud, sifatilwuddi, kalgacayl iyo jacayl buu kugu daray. Muu dhihin waa kii hadda ka hor ii caasiyaye aan ka aargoosto, sidaa muu dhihin. Naxariistiiyo albaabkii toobaduu kuu furay caza wajalla. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkiisii waxa weeya waa sifadaasaa ka mid a qaaliga ah ee sitiirka loo yaqaano. Ruuxa mu'minka ama addoonka muslimka ee addoonka Ilaahay ahna waa inuu ku sifaysnaado. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo qaar ka mid a qisooyinka cajaayibka ah ee dadka wax astura iyo siday abaalgudka ay helayaan. Waxaa jiray qiso aada iyo aada u cajiib oo ka dhacday waddanka Suuriya. Waxaa qisadan ka waramay sheikha la dhahdo Maxamed Annabulsi oo reer Suuriya ah. Wuxuu yidhi masaajidka muftigii weynaa ee wadanka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimashq, ayaa wuxuu ku riyooday muftigii riyo ku riyooday. Wuxuu ku riyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yihi: "Ninka aad jiiraanka tihidiin ugu bushaaree inuu yahay rafiiqayga jannada." Subxaan Allah, ninkay jiiraanka yihiin waayo ma aha caalim, ma aha nin maaragtay qur-aanka qur-aan akhriyo qaariyo maaha, waa nin dukaan meel yar ku haysta maaragtay. Subxaan Allah, ninkii buu tago, wuxuu war heedhe, bushaare la yaab leh oo cajiiba baan kuu hayaa, laakiinse marka hore bal ii waran, waa maxay waxaa adiga iyo Rabbigiin idinka dhexeeya? Ninkii waa diiday. Aduu calaa kulli xaal markii dambe ee uu ku celceliyey ayuu uga warramay qisadan iyo sheekadan la yaabka leh. Wuxuu ihi: "Gabadh baan guursaday. Gabadhii markii aan guursaday waxaan la kulmay gabadhii ayadoo uur leh." Gabadhu uur bay lahayd markii uu guursaday, uu la aqalgalay. Kadibna wuu asturay gabadhii buu asturay. Xaq buu lahaa inuu fadeexadeeyo, xaq buu lahaa inuu dhaho gabadhan uur bay leedaho, way zinaysatay oo maaragtay, subxaan Allah, meherkayga ha lay soo celiyo. Xaq buu lahaa inuu dhaho waa lay khiyaameeyo, gabadh maaragtay rag hore soo martay baa layga dhigay bikra layga dhigay. Waxaasoo dhan xaq buu lahaa. Laakiinse wuxuu qaatay baab al ixsaan, samafalkii buu qaatay iyo birigii. Gabadhii wuu asturay. Subxaan Allah, gabadhii ilmay dhashay. Markay ilmihii dhashaybu intuu ilmihii soo qaaday ayuu masaajid, iyadoo salaadii lagu jiro, masaajidka albaabkiisa hortiisa dhigay ilmihii yaraa. Dadkii markay salaadii ka baxeen ayay waxay ku soo xoomeen ilmahan yar ooyaya maaragtay. Subxaan Allah, isagu dadka wuu u dambeeyey, isagaa ilmaha meesha dhigay, wuu u dambeeyey. Subxaan Allah, dadkii oo ku xoonsan meeshuu yimi, markaasu wuxuu dhahay: "Maxaa dhacay? Maxaa jira?"
Markaasaa la yidhi, ilmo yar baa meeshan lasoo dhigay. Wuxuu yihi, anaa qaadanayo, korsanaya. Marka ilmihii kow waxa weeyaan wuxuu u caddeeyey dadkii muslimiinta meeshaa joogay inuu ilmahaasi ahaa ilmahe la helay, oo ilmo uu de u dhalay maaha, ilmo uu la helay oo isagu korsanayo. Gabadhiina halkii xukunkii xaddu rajmiga iyo maaragtay faldembiyeed iyo lagu rogi lahaa, waxa weye wuu asturay gabadhii, subxaan Allah. Bale wuxuu ka asturay xitaa maaragtay qatli oo dil buu ka asturay, maaragtay, subxaan Allah. Marka arrintaasi waxay keentay inuu ninkaasi loogu bushaareeyo bushaarada wanaagsan ee qaaliga ah ee ahayd in uu Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh la rafiiqayo, leanno nebigu calayhi salaatu wasalaam fadeexadda muu jeclayn iyo kakashifaadda muu jeclayn. Iminka dadka waxaan socda, fadeexad ayaa lasoo qabtay, fadeexad baa gabadh baa la fadeexadeeyay, inan yar baa la fadeexadeeyay, inan nin weyn, yacni aabe Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, wiil dhalinyaraa, gabadh dhalinyaraa, fadeexadun baa ka socota meel walba, subxaan Allah. Ma aha dhaqan wanaagsan, ma aha akhlaaqda Islaamka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu arko faldembiyeed la galay, wuxuu dhihi jiray: maa baalu aqwaamin facaluu kada wa kada, maxay ahaayeen qoomka sidaa iyo sidaa sameeyey? Ashkhaas muu tilmaami jirin, muu magacaabi jirin, muu magac dhabi jirin, muu dhihi jirin fulaan ibnu fulaan, war hebelkaa ina hebeli muxuu sidaa iyo saa u sameeyey, muu dhihi jirin. Ee waxa weeye si guud buu uga warrami jiray. Maa baalu aqwaamin, war maxay ahaayeen qoomka sidaa iyo sidaa yeelay, buu dhihi jiray rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii ninkii la dhihi jiray Maaciz ee markaa zinada intuu ku dhacay dalbaday in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo, ayaa Maaciz baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi, yaa Rasuul Allah, waan zinaystay. Dabadeedna nebigu ka jeestay. Mar labaad haddana wuu yidhi, wuu ka jeestay. Afar jeer markuu nebigu ka jeestay ayuu markii dambe wuxuu yihi, war maad asturnaanta Ilaahay ku asturayo aada isku asturtid? Markaasuu markii dambe soo noqday, markaasuu yihi, war ninkan miyuu cabsan yahay? Malaa ma oga in rajmi la rajmin doono oo xukunkeeda malaa ma garanaye. War ninku talo miyuu cabsan yahay? Afkiisa ursada. Markaasaa afkiisii la ursaday, khamri muu soo cabin, laa ilaaha ila Allah. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam asturaadda wuu jeclaa dadka in la asturo. Faldembiyeed iyo dembi markaad aragto ama wax xumaana markaad aragtana, waxa wanaagsan oo ixsaanka iyo birigu ay ku jiraa inaad asturto. Laakiin taa macnaheedu maaha inaad ka gaabsato nasteexada qofka. Qofka waad u nasteexaynaysa oo waxa weye waad waaninaysa oo waxaa faldembiyeedka ku jiro waad ka reebaysaa oo waxa weeya munkarka uu ku jiro waad ka reebaysa. Laakiin fadeexadiya intaad ceebtiisii gasho oo aad uunka iyo makhluuqaadka kale oo dhan aad u bandhigto, waxa weye kaasi waa fadeexad. Nebiguna xadiis wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii dadka fadeexadeeyey ee kashifay, Allah kashifaya, xataa isagoo gurigiisa ku dhex jira. Meel madow haddaad joogto oo gurigaaga ku dhex jirto, Allah ku kashifaya subxaanahu wa tacaala, leannu Ilaahay waxba kama qarsoona, wuxuuna ogyahay caliimun bidaati suduur, waxa laabaha ku jirana waa ogyahay, waxa kasii hooseeya ee naftu ku xanshaashaqday ka sheekaysanee rabbigana wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir. Oo makhluuq Alla abuuray miyaanu ogeyn rabbigeen? Ilaahay baa og, waaba latiifkii u naxariista badnaa ee khabiirkii xogogaalka u ahaa. Shay kasta Ilaahay xogogaal buu ku yahay. Qof walbana ogsoonow, waxaa jirta meel iin ah ama meel xun oo aad necab tahay inay dadka ogaadaan, ma jeclid inay laga kashifo. Subxaana Allah, la ilaha ila Allah. Waljazaau min jinsi alcamal. Abaalgudka waxaa la siiyaa qofka, abaalgudka wuxuu ku helaa camalka uu la yimaada un. In kaana xasanan, hadduu wanaagsanaadana wax wanaagsan baa loogu abaalgudaa, hadduu xumaana wax xunun baa loogu abaalgudaa. Haddaad dadka kashifto, asturnaantii aad ka tagto, kaagana Allah kashifi oo banaanka dhigi. Adigu social mediahaad dhigtay adigu, laakiin Ilaahay wuxuu dhigayaa meelo aad aada uga sii necab tahay oo aad uga damqanayso ayuu caarkaaga iyo ceebkaaga Ilaahay uu dhigdhigaya subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta waa inay ka digtoonaadaan oo ay ka fogaadaan ceebaha dadka islaamka ah ee la kashifayo, ee marka la kashifo la fadeexadaynayo, ee marka la fadeexadeeyo lasii faafinayo, oo marka haddana laga dhiganayo programyo iyo barnaamijyo iyo musalsalaad iyo wax muddo soconaya iyo wax lagu maadaysto iyo wax lagu qoslo iyo wax lagu madadaasho. Yacni waa maxay faa'iidada ku jirta fadeexadda? Waxna kama qaban karaysid, waxna kama qaban karaysid. Oo matalan waxaad arkaysaa nin baa wuxuu ka sheekanaya ama gabadh baa ka sheekanaysa qof la kufsaday, gabadhaasaa la kufsaday, sidaa iyo sidaasaa loo kufsaday. Gabadhii wuu fadeexadeeyey oo run ahaantii dee fadeexad weeyaan, subxaan Allah.
Waayo dumarka gabadha xataa markii la kufsado, dhaqanka Soomaaliga waxaa ka mid a qofka marka la xumeeyo, mustaqbalkii gabadha yar ayaa dhibaata soo gaadhaysa. Marka camera laga soo duubo, ma baalo aqwaamin aan loo adeegsanin, aan la dhihin gabadhaa sidaa saasaa lagu sameeyey, si yaroo duurxula looga warramine, sawirkeedii banaanka lasoo dhigo, maaragtay wejigeedii la wada arko, ee cid walba la ogaaday in la fara xumeeyey ama xumaan loo sameeyey, hadhow tole mustaqbalkeedii gabadhaasoo dhiman maayo. Waxaad adigu is leedahay xumaanta dadka uga dig, waxaad is leedahay dulmiga dadka uga dig, waxaad is leedahay xumaanta halkaa ku jirtaa dadka wada tus, laakiinse waxaa dhici karaysa inaad dhibaato u geysato qofkii madluumka ahaa iyo weliba kii daalimka ahaa ee wax dulmiye, labadaba dhibaato weyn baad u geysanaysa. Waxaa kaloo dhici karaysa in waxaan adu waxba kama qaban kartid, ficilku waxaanaad ka sheekeynaysid, aad ka hadlaysid, midh kama qaban kartid, afkaasunbaad ka noosha, afkaasunbaad kaga hadlaysa, waxaad kaga qaban kartid ma jirto. Waxay taasi keenaysaa mar haddaanad waxba ka qaban karin ka sheekeynteedu inay kuwo kale ku dhiiradaan. Arrintaasna waxa inta badan fahmo oo keliya qof Ilaahay cilmiya xikmad siiyey. Qofka Ilaahay xikmadda siiyey unbaa garta. Waayo culimmadii waaweynaa ee aqoonta lahaa ee diinta Islaamka muddo 40 sano, 50 sannadood diinta faafinayay ee khayrka iyo wanaagga jeclaa ayaa waxay leeyihiin markay xogta iyo khibradda kugu soo wareejinayaan, weligaa haddaad xumaan aragto waa la asturaa, laakiin xumaantaasi markay baahdo ee ay faafto waad ka hadli kartaa markaa, leanno marka waa jahri, waa si caddaanaba dadkii loo sameeyey. Laakiin wuxuu intay asturan tahay, qarsoon tahay, ashkhaas iyo laba saddex qof ay ku kooban tahay, lagama hadlo. Waxay tusaale aanu kugu soo qaadanayna arrintaasi arrin xikmadaysan ay tahay. Maanta haddaan anigu halkaa anoo fadhiya aan ka warramo TV ama channel YouTube-ka ku yaalla ama Facebooka ku yaalla ama website ama application lala soo dego oo dumarka qaaqaawan la soo geliya, haddaan anigu halkaa ka warramo anoo dadka uga digayo leh applicationka noocaasa lalama soo degi karo, waayo dumar qaaqaawan baa ku jira, TV-ga noocaasa ha daawanina, magaciisa waa sidaa iyo sidaa, leanna waxa weye dumar qaawan baa ku jira halkaa, heesi iyo qurun baa laga wadaa, waan waxa weye dadkiina ma oga. Maxaan sameeyey marka? Waa faafin, anaa faafiyey, waa xayeysiis, anaa u dhahdi geeyey. Anugu waxaan islahaa dadka uga dig, laakiinse 1000 qof oo daawaday ama 2000 ama 5000 oo qof oo daawaday, 4990 ka mid a waxa weeyaan meeshii aan ka digayay bay toos u gelayaan. Hakada insaanku waa sidaas. Insaanku waa sidaas. Markaan dhaho applicationka hala soo degina, waa application xune, 100 qof aan saa ku dhaho, 90 ka mid ah horta applicationkii raadinaya oo Google Play ka raadinaya ama App Store ka raadinaya. Sidaa awgeed xikmaddu waxay sheegaysaa xumaantu waxa xuni inta uu yar yahay oo asturan yahay ama ashkhaas ay ku kooban tahay lagama hadlo, lama sii faafiyo. Adigu ma lagama lama noqdo qofkii faafinayaye ka qayb qaadanaya, xitaa adigoo dadka uga digaya. Markay arrintu baahdo ee cid waliba ogaato, marka waa laga hadli karaa oo dee wax weeya, markaa cid walba way ogtahay, marka waad ka hadli kartaa, dadka waad uga digi kartaa. Laakiin wuxuu intay asturan tahay ee qarsoon tahay lagama hadlo. Adigu ha noqonin ciddii faafisay. Ha Ilaahayna wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel inay faaxishada iyo xumaantu ku dhex faafto mu'miniinta, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay wuu cadaabaya. U fiirso idinku, bal u fiirsada walaalayaal, qofka dadka fadeexdeeya idinku fiirsada, sanad, 2 sano, 3 sano, bal muddo yaroo kooban suga, Ilaahay siduu isaga ceebtiisa iyo xumaanihiisa banaanka u keeno ayaad wallaahi ishiina ku arkaysaan iyo bilaah. Waayo qofku hadduu dadka fadeexadeeya, isna Ilaahay baa fadeexadeeya. Haddaa dadkii asturtana, Allah ku asturaya subxaanahu wa tacaala. Asturnaanta Ilaahay baad iskaga hoos jiraysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hanoo asturo oo dunuubteena Allah hanoo asturo oo xumaanaheena Allah inoo asturo subxaanahu wa tacaala, hana inoo dhaafo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.